Muxuu bal inagula hadlay Muuse Biixi maanta? Muxuu inagula hadlay? Waa arkayseen khudbaddiisii, reer Somaliland. Muuse Biixi waa arkayseen khudbaddiisii. Bal 7 sannadood, 7 sannadood oo hal waxa weeye laynoo soo hal cajalad lagu soo celinaya, may aragteen? Madaxweynihii ugu liitay ee ay qarnigeennaa soo mara, madaxweynihii ugu liitay intaynu 33-ka sannadood joognay, Muuse Biixi buu noqdo. Calaacal iyo bahdil iyo dhareerin iyo iska hadal iyo waxaan loo jeedin iska wad iyo waxa weeyaan maalin walba bahdilaadda shacabka reer Somaliland baa khudbad laynooga dhigaya. Wallaahi ma daawado khudbaddiisa, markaan daawadaba ayaa naxaa. Qof wal oo Somalilandna wuu naxaya ninkaasi wuxuu ku hadlaya. Waxaad moodaa cajalad keliya inuu ninkaasi ku soo celinayo. 60kii baanu gobonnimo qaadanay, shan Soomaaliyeed baanu walaalanay, waxa weeye badubaddaa. Waa waxaan wax allaala iyo wax ka soo kordhaya iyo wax ummaddaa Somaliland uga soo kordhaya iyo wax qof bini aadani waxa weeye dhegaysto. Xataa waxaan isiri maba dhegayst, waxaan is islaantiisaan dhegaysan, faamiligiisaan dhegaysan. Ninkaa Muuse Biixi qaran daayo, qaran daayo wuxuu ku hadlay. Kii Jabuuti ee ka hor yimi ee yidhi dhabarkuu naga toogtay u jawaabi maayo. Soomaaliya walaaladaasoo hayaa u jawaabi maayo. Hadal waxa weeye lab odhan maayo. Waxa weeye ka hadli maayo ciidankii qarankee la jebiyey, ka hadli maayo horumar, ka hadli maayo siyaasad dabadeed, ka hadli maayo mid gudeed iyo midnimo, ka hadli maayo wanaag iyo islaax iyo isu soo jiid, ka hadli maayo doorashooyin iyo waxa weeye inuu meesha ka tegayo, ka hadli maayo horumarka ummadda. 24-ka saac wuxuu ku sheekaynaya islaanta la joogta adhiga, la joogta adhiga, waxa weeyaan ii sheeg bahashii la joogta go'a iyo la joogta, ii sheeg xiis iyo maydh ayaa og waxaanu ku hadlayo. 64kii baanu noqonay, shan baa walaala ahaa, shantii baa laysla doonay, annaga labaa isku hadhay, mid baa madax bannaanaatay, labaa dadkooda wax la. Bal waxaasi, bal wuxuu inooga dhigaya khudbadday Muuse Biixi. Ilaahay baadi ku dhaarja walaalayaalo dadkeenna, bal wuxuu inooga dhigaya khudbadday. Qof waliba waa yaqyaqsoonaya markuu arko ayuu yaabaya, is odhanaya: "War waxaan yaa madaxweyne idinka dhigay? Waxaan xagguu?" Mid baa odhan jiray: "Xaggaad iga, xagguu iga soo raa?" Yacni ninkan cidda inoo keentay Muuse Biixi ayaa dadku weli yaaban yahay. Yacni ninkii Silaayo, ninkii Silaayo ila waa la helaye, ninkii Silaayo dee isagoo aan dee caadi ahayn ayuu dee ninkan inoo keenay. Ila ninkani ma nin fayow maaha Muuse, yacni nin fayow maaha madaxweynuhu, nin fayow maaha. Yacni bal khudbadaad kuma diirsanayn oo qodobo lahayn oo golo kafuula oo isagoo qalbulqaayib jismulxaadir qalbulqaayiba iska jeedinaya oo isagoo hadduu doono ka fekeraya islaantiisii shalay, wax allaala iyo wuxuu ninkaasi inoo sheegaya ma jirto. Waa wiswis iyo waxa weeyaan niyad jab marka ninkaasi khudbad jeediyaba aad aragtaanba. Ummaddu hogaamiyaha leadershipku qodob buu ka hadlaa, ciddii dalkan kusoo cadowga u ahayd buu ka hadlaa, cid buu signal u diraa, cid buu waxa weeye dadkan diidmadoodu u eegaa, horumarkoodu ka hadlaa, wixii uu qabsoomay buu ka hadlaa, waxa soo socday la filayuu ka hadlaa. Miyaa aragteen ninuun waxa weye 7 sannadood cajalad inuu igu celinayo? Shan baa Soomaali ahaa ee mid baa madax bannaani qaadatay, waa Jabuuti u jeedaa, ee labaa isku hadhay, labadaa Allah halkaa ha u barakeeyo. Yacni waxa weeyaan wax allaala iyo waxa ninkaasi ka hadlaya iyo wuxuu ka hadlaya midna ma jiro. War baad soo maxaa leeyahay Ar Saleebaan, Ar Saleebaan, maxaad ka hadlaysa? Ma kuwa ma waxaad tahay kuwa jibaysan mise kuwa dadka caadiga ee indhaha qabaad tahay, Ar Saleebaan? Marka walaalayaal, bal waan ku soo qabanaya, waa kaa hadal siinaya. Yani madaxweyne walaalayaal, wax alaale waxaynu ku haynaa ma jirto. Yacni dalkeennii niyaddii baa dadkii ka jabay. War bal waxbaba dalka yaan horumarba la siin, iyaan waxa weeyaan waxqabad loo samayn, iyaan midnimadiisa laga shaqayn, iyaan ummadnimadiisa laga shaqayn. Bal ummaddana oo keliya uun hadal xumadiisa iyo hadalkan inoo bahdilka ah uun haynaga daayo. War yaa aamusiiya ninkan? Yaa aamusiiya? Beri bay odhan jireen, ay ku dacaydayn jireen Maxamed Ibraahim Cigaal, markuu hadlaba kun baa ka hadha ayay odhan jireen. Markuu hadlaba kun baa ka hadha. Dee ina Cigaal ma ninkaasoo kale? Ina Cigaal nin balaaqay oo balan ka dhacday oo xaggaa u rido oo xaggaa u rido oo wax uu doono ka hadla oo dalka ka hadla oo dunida siyaasadda dabadda waxay inaga maagan tahay ka hadla oo ninkayna neceb diida ayuu ahaa. Jabuutidaa xunaa saxaraaye inalama hadli jirin berigaa, juuq inooma odhan jirin, la taliya male oo waxa weeye wax waxu sheega male oo qof ka filter gareeyo oo waxa weeyaan ka waxa weeyaan wuxuu soo faafreeb male. Soo qabso Mukhtaaro male.
Waxa weeyaan waa gololafuurun gole wixiisaasina ma dhaafaan shantii Soomaalida, ma dhaafaanba, mama dhaafaan. Soo dhawa, Mukhtaar.
Arya.
Ahlan, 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 ahlan. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Miyaad kaa go'ay? Miyuu kaa go'ay? Gawdhe. Marka waxa weeyaan Ilaahay ninkaasuu inoo soo diray. Ninkaasaa Ilaahay inoo soo diray. Wallaahi bilaahi talla, isagaa iska hor. Waa ninka Puntland dowladda u yaqaana, maamul goboleedka Majartenia ee Maxamuud Salame, afarta jifiyood ee leeg Xuseen Abakor iyo Xirsi Cismaan leeg iyo leeg. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Nuux Faarax Cabdilla leeg, waa Nuux Maxamed Daayo. Nimanka dowladda intaa ku noqday waa saddex reer oo Xuseen Abakor iyo waxa weeye waa saddex weeye, waa Abdiraxmaan Muuse iyo Nuux Maxamed oo kale weeye, ama waa Jibriil Abokor iyo Xuseen, ama waa Xirsi Cismaan iyo Cismaan Xildiin iyo Xuseen. Waa sidaa wey. Waa niman noocaas oo family oo gobol iyo badh leh, labadaa gobolkaa Nugaal iyo Bari oo ummado kale weliba la taalo ayuu dowlad u yaqaana. Bal maanta wuxuu ku leeyahay wasiirkii arrimaha dabadda, wuxuu sheegayaa ninkii Ciise Maxamuud buu sheegayaa, la odhan jiray Doctor Cawad, markuu naga hor yimay Gini Kanakara, Gini Kanakara, maxay ahayd Gini Kanakara, meeshii berigii uu tuulay ee waxa weye waalayd, ee markii uu ka soo noqday madaxweynihii la iqraabay ee la eryaday, nin kala haysto balaaya. Markii uu caynkaa waatuu cadaawadda nagala hor yimi, isagii baa maanta waxa weeyaan go'ayo, dowlad ka go'ay. War maxaa kaa galay Soomaali Talyaani kala sheegooda iyo kala wadwadkooda iyo waxa weeye kala Soomaaliya waa Soomaaliya. Maxamuud Saleebaanna waa jifo ka mida Soomaaliya oo Garowe iyo Boosaasa degta, dowladna ma aha, iyagaa maamul samaystay, maamulada qabaa'ilkaa weeye Soomaaliya. Daldhanoo jamhuuriyadda baad hogaamisaa. Maxaa Puntland iyo waa ninka keliya dowladda nagaga dhigay Puntland Muuse Biixi. Muxuu odhan jiray Axmed Daahir, ninkii wasiir informationka ahaan jiray Daahir Riyaale? Maxamuud Saleebaan buu maamulka Majarteni de Majarteni aba lo odhan jiray, ayaa lo odhan jiray. Faysal Calaamaro weligii dowlad uguma yeedho. Innakoo dowladda oo dowladda greatka ah oo 5 milyana oo dimuqraadi ah oo adduunyadoo dhan laynaga yaqaan ayuu Galmudug iyo marba inala simaya iyo odhanaya wasiir Cawad baa sidaa yidhi, oo isagii maanta go'ay. Yacni wax wax ka faafreebaya iyo wax lagu aaminayo, isagaa isu afayeena, isagaa isu madaxweynaha, isagaa isu wasiira, isagaa isu siyaasiya, isagaa isu maaliyada, wax walba waxa weeyaan isagay ku dhammaato iyo isagay odayga ay ka bilaabantaa. Ilaahay haddaad taqaan, Muuse Biixiyo, khudbadahaaga inta kuu hadhay, bilaha kuu hadhay, bahdilkooda uma taag hayne. In adeerow nagada, adeerow, adeerow nagada, adeerkayaa tahay. Insha Allah waxaad tegaysaa Geed Deeble ayaad iska tegi marka doctoorku yimaado waddankan, Dhaktar Cabdiraxmaan yimaado, insha Allah. Nagada, nagada, nagadaa khudbadaha bahdilka ah. 11 khudbadood oo aad jeedisay, mid aan dalkaa iyo ummaddaa iyo qarankaa iyo beesha aad ka soo jeeday reer Isxaaq joorfal ku ahayn ma jirto. Maraad tiraa waxa weeye kuwa Xamar jooga u kala abtirso oo taa guddoomiyihii guud qaar buu ictiraafaya, waxa laaliya wax ku dhex jira jirinoo saaqidiina oo halkaa u carraabay oo calooshoodu shaqaystayaala, calooshood shaqayaal Xamar wada jooga buu kala xigsanaya. Waa ninka madaxweynaha dhina 5ta malyan aynu ka dhiganay. Calooshood shaqayaashii Isaaqi Xamar qabtay ayuu qaarna leeyahay xaq bay ku taagan yihiin, qaarna leeyahay xaq kuma taagan. Hadda waa dabeer iyo labadiisii taag. Maxay ku kala duwan yihiin Mahdi Guuleed iyo ninka layaa ii sheegeen la yidhaaho, ii sheegeen odaygii asaasiqa ahaa ee 100 jirka ah? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa same, waa dad isku mida, waa dad meel u wada shaqeeya, waa dad jiritaankaaga diidan, waa dad lagu samaystay, waa dad waxa weeyaan mushahaar cid kale ka qaata, waa dad dadkaa u dabaabaxidhan weeye oo u hadla, kuwaasuu kala xojisanay. Marka Muuse waxa weeyaan sharafteenii buu baabi'iyey, qarannimadeennii buu baabi'iyey, wadajirkeennii buu baabi'iyey, horumarkeennii buu baabi'iyey, iyo didiiladeennii iyo baawarkeennii buu baabi'iyey, wax walba. Waa ninkaa weeye marra ka hadlaya Falastiin, mar xataa siyaasadda dibadda iyo wuxuu ka hadlayo siduu joogaaba sidii wadaad masaajid ka qunuudaya oo shiikha ducaynaya, duca qabsanaya, odhanaya ilaahu Falastiin sida. War Falastiin iyo dowladaha dunida jira, kuwii galbeedka iyo kuwii islaamka iyo caalamul islaami baa ka hadli waayey oo danaha dunida kale jira. Falastiin u ducee, wasaaraddaada awqaafta amar oo waxaad tiraa bixi, laakiin af diblomaasiya iyo af madaxweyne ku hadal, ku hadal. Waxa weeyaan ninkaas Ilaahay goorroon haynaga soo badbaadiyo. War aamiin dhah. Goorroon baa Ilahay ninkaa inaga soo badbaadinaya. Dalkaas meel walba, meel walba dalkii ninkaas waa kala xidhan, waa kala xidhan. Ummadnimadii buu inaga baabiyey, hankii buu jebiyey, xataa hankeennii buu jebiyey oo uu jebiyey. Oo waxa weeyaan qof Waliba maanta uu yaabsayna, war ninkan goortii laynoo soo arkay waa maxay? Soo ninkan isaga un wuxuu iska ahaa inuu meelihiisaa ka qayliya maaha, oo waxa weeye dabatana uun sidii de shaani usoo tuurayey. Waxa weye markii dambe madaxweyne noqday. Wallahi Xirsi baanu garaabaa. Xirsi, ninka Xirsi leh waa nin indheergarada weeye. Ninka gaaba Soomaaliya anaga Waddani ka imika guddoomiyaha waa indheergarad, waa raggaanu caayi jirnay, maagi jirnay berigii uu, allahuma salli calaa Maxamed, uu diidanaa ee lahaa waxa weeyaan war godyaan lagu ridin, sidii barasaabka Ingiriiska ka tegey Somaliland ka tegey lahaa war 1 malyan iyo barhkaa godaa ku ridina. Waa tabtii oo kale, tabtii weeye. Bal khudbaddii maanta uu masaajidka ka jeedinaya nin dhegaystayow, bal maxaad ka fahantay? Bal muxuu ka hadlay? Bal muxuu inagala hadlay? Muxuu inoo sheegay? Wax danteenna iyo wax qarannimadeenna iyo wax sharafteenna iyo wax himiladeenna iyo hamigeenna iyo karaamadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo xataa madaxweynenimadiisa wax sharaf oo ku dhex jira kuma hadal ninkaas maanta. Mar walbana waa sida, kuwa tiimkiisuna waa sidaa, iyagoo caliyada daadinayay soo wada gelaya oo mid waliba la haysto Baxrayn la haysto ayuu soo gelayaa, mikrofoonka iska qabsanaya. Hadalku waa inuu waxa weeyaan ka soo go'o oo aad ka fekerto oo nowdgaraysato, ila xil qaran baad haysaa, ummad dhan baa ku aamintay, 5 milyan baa waxa weeyaan wax kuu dhiibtay. Ereygaad ku hadlaysaa waa sharaftooda, ereygaad odhanaysaa waa karaamadooda, ereyga waxa weeyaan kugu liidka iyagu liid ku yahay. Ma aha de qof caadiya eeg, ma aha de qof normal person oo meelihiisaa maraya de maaha Muuse Biixi iyo de wasiiradooda. Qaar baad arkaysaa liis dheer iska soo qoranayo, iska hadlay, wax walba ka jawaabaya. Safaarad baa iminka Etoobiya layidhi, Etoobiya ay tiri, dowladda Xamar joogta ee fadhiidka ah ay tiri waxa weeye qunsuliyadaanu joojinay, Hargeysa iyo Garoowaha ka baxeen. Wasiirkeennii warfaafintaa soo fadhiisanaya Somaliland iyo Etoobiya. Wax adduunyada waxyaabaha qaar baan lagama jawaabinba ayaa jiraba, aan lagama jawaabinba, oo adigu aad u samaynayso waxa weeyaan ka dhigayso wax weynaad level siinaysiyo aan jirinba, aan lagama jawaabin baa jira. Waa la ogyahay safaaradda Etoobiya ee Somaliland fadhida 1995 bay timi. Qunsuliyad iminka ma aha, waa embassy caadiya. Military attachkii bay leedahay, securitykii bay leedahay, waxay leedahay ganacsigii bay leedahay, waxay leedahay waxa weeye ii sheeg qaybtii iibka iyo wax walbay leedahay. Wax ayna safaarad lahayni ma jirto. Ambasadoorka lasoo magacaaba waa kuwii u soo fadhihi jiray Finland iyo u fadhihi jiray Carabaha iyo u fadhihi jiray Africa yimaada. Ma aha qunsuliyad. Qunsuliyadda iminka Garoowa joogta askari baa loo dira, sirdoonka Etoobiya baa ka fadhiya. Awalla Xamar bay ku xidhnay, shuqul inaku kuma lihin, shuqul kuma lihin. Safaaraddeenu Addis Ababay ku taallaa. Waxa weeyaan ee safiirka lasoo magacaabo gacantuu ka gelayaa Muuse Biixi waraaqihiisa iyadoo public ah. Marka waxa weeyaan waxaynaan dad aan dowladnimadii ehel u ahayn, dad aan karaamadeennii ilaalinayn, dad aan waxa weeye ummadnimadeennii ilaalinayn ayaa waxa weeyaan waddankii la wareegay. Xoolo miidhan iyo qof asaasaqay iyo qof waxa weeyaan isha qalbigu qarxay oo aan waxaanu ka hadlayaba garanaynba ayaa dowladnimadeennii gacanta loo geliyey. Ilaahay dowladnimadeenna dad fahansan oo dhiiran oo diblomaasiyad dhiiran leh Allaha keeno. Waa soo socdaa tiimkaas oo inoo imanaya, waa Waddani weeye. Waddani baa imanaya waddanka, Waddani baa imanaya. Soo u ducaynaynaa Waddani wainoo imanaya Cabdiraxmaan, waayo waa diblomaasi Cabdiraxmaan oo waxaan oo dhan buu fahmaya. 5ta sane isagaynu ku eegaynaa, dadkuna waa ogolyahay. Marka tiimkan casaabadaana Allah inaga kaxeeyo, Allah waa inaga kaxeeyo, waayo qof waliba niyad jab isagoo wallaahi inaanan dhegaysan wasiir Somaliland keliya buu leeyahay, maba dhegaystaba, saasaan u dhaafaa. Qaar iminka dad waaweyn loo yaqaano walla iga tiibile muxuu kuu kordhinaya? Sharaf iyo magac iyo karaamo midna kuuma soo kordhin. 7 sanuu ku xukumayo, halkaad ka timu dib kuugu celiyey. Wuxuu ka hadlayaana wax qalbigiisaba soo maraya maaha, waa wax uu iska hadlayo, hadalkaa tanactanacdee eer toogaa wey, kalaam alhawa la iska daadinayo wey. Wallahi ma dhegaysto inta badan, laakiin markaan dee doonaya bal isagoo kale iyo dee waad yar eegaysaa bal wuxuu ka hadlay inuu wax dadkii iyo ummadnimadaada iyo sharaftaada kor u qaadaya inuu ka hadlayo iyo dee inuu ka hadlayo wixiisii uu ka hadlaya. Haddaaticiisi shan Soomaaliyeed baa jiray, maalintaasaan isku soo noqonnay, kan kaleaanu isku soo noqonnay, waa mid baa baxday, mid baa soo noqotay. War waxaa islaama adhiga la joogaa yaqaana in shan Soomaaliyeed jirtay, 60kii inaynu dowlad qaadanay. Carruurta yaryar baa yaqaana, cid waliba waa taqaanaa taariikh. Cadowgaaga u jawaab oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, siyaasadaada gudaha ka hadal oo midnimada shacabka ka hadal oo wixii horumara ka hadal oo waxa weeye wax kooban ka hadal. Iska golo kafuul Jabuuti dhinac Cumar Geele maalin walba joornaalada Faransiiska iyo kuwa Afrikuu siiya warbixinada siiya oo interview siiya. Miyaad ka jawaabtay? Sirtu kaa haya waa maxay? Ula hadal dee, waxaad ku dowladdaada ku ekow, maxaa kaa quseeya Xamar ku dhe.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilow, dowladdaada ku ekowdhe. Joornaalkaad siisay iyo warbaahintaad la hadashayna waanu haynaa. Kuwa Kenya ka hadlaya la hadal, kuwa Xamar ka hadlaya labadoodii dowladood ka hadal. Annaga marba maamulka Majarteen iyo hana odhan wasiirkeedii qaarajiga hadlay iyo dowlad baa aanu darisna oo aanagaga dhigin dowlad. Alla maxaa ummaddani jabta, ummadda Somaliland maxay jabta markay Muuse Bixiyo tiimkiisa dooratay. Iminkaaba qaar kalena lasoo wadaa laleeyahy tiimkiisa iyaguna dhagax xidhan laleeyahy. Waxa weeye waa murashaxiin iyo halkan ay soo socdaan. Ha dhacaan baanu leeyahay Kulmiye, ha dhaco. Ilaahayna ummadda ha ka qabto Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa.